Ay dadka wax ugu sheegayaan. Nebiyada waxaa loo soo diray inay dadka gaadhsiiyaan diinta, dadkuna inay ka qaataan oo ku dhaqmaan. Haddii aadan aqoon u lahayn, adigoo inaa caamo noqotid oo weligaa wax weydiisay, iska ilaali oo wax u baro Ilaahay kitaabkiisa, diintiisana baro. Haddii aad markaa aad tahay ninka dad badan ay wax kuu sheegaan oo kulligood ay iskhilaafaan, waxaad adigu fiirinaysaa midka ugu taqwo badan, ugu cabsi badan, ugu aqoon wanaagsan, midkaasaad raacaysaa, ku dadaalaysaa. Marka kudayashadana waa kuu ansaxaysaa arrintaasi. Islaamkana in la raaco, waxay kuu sheegaan la sheego, la raaco. Bishii baa dhalatay laguu sheego in la raaco. Salaaddii wakhtigeedii waa soo galay maadankii lala yimaado. Xajkii la yidhaaho bishiisi waa indhala yahay qofkii, waa uu ku dayanayaa islaamka. Culimmadana waa raacaya. Culimmada waxaa xilka loo saaray ummadda inay wax u sheegaan. Marka ninkaas waa ku dayanayaa, ninkaas culimmada waa ku dayanayaa, rag iyo dumarba, waana qaadanayaa wixii xaq ah. Laakiin qof aan la hubin inuu culimo yahay, sida ninka qofka gortila wax la weydiiyo, alla arrintaa ka warran, anigu sidayda cilmi ma aqaan, laakiin sidaa iyo sidaasaan leeyahay, kaas maaha wax la raaco, kaas maaha. Waa inuu qofku aqoon u leeyahay masalada la weydiiyo. Wabillahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.